Xasan Sheekhna waxa weeye aad buu caayay. Waxa weeye Soomaali waxa Etoobiya lagu bahdilay. War bahdilaada Xasan Sheekh adiya wax kaa weydiinaya Dhulbahantaa tee. Adduunka waxaad ka degtaa magaalo Laascaanood la idhaahdo. Haddaa sidaa loo mitriyo, waxa weye waa 4 kilomitr, saana waa 4 kilomitr. Wallaahi magaalada Laascaanood runta haddii la doonayo waxa weeye 8 kilomitr celcelis ahaan maaha. Kolkaasaad doonaysa inaad dowlad Soomaaliyeed ka sheekaysid. Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkan ii share gareeya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaynu ka hadli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud fashilkii kaga dhacay Etoobiya. Fashilkiisa goormuu fashilkiisu bilaabmay? Martaas baynu dul istaagi doonaa haddii Ilaahay dhaahdo. Midda labaad waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud maanta sida la warinayo waxa uu ka badbaaday dil qorshaysan oo magaranaysa, dil qorshaysan oo nin sarkaala oo magaranaysa Etoobiyaan uu Xasan Sheekh tooganayay, taana uu ka badbaaday Xasan Sheekh. Waxa weeye, saaxiib beel, soo dhawaada. Ninka yaree Cabaad Madani ee Dhulbaantee miskiinkan miskiinku dhalay, waxa weeye laba kelmadood baan kasoo qaadan doonaa hadalladan uu iska badhaaciyo. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa miskiinkan waxa uu yidhi Xasan Sheekh baa la bahadilay dowlad, waxayna lagu haystaa badeyni Soomaaliyeed, waxayna lagu haystaa magaranaysaye, waxayna lagu haystaa badeyni Soomaaliyeed, internalkeennii ama gudaheennii dowladeena Soomaaliyeed ayuu soo farageliyey. Eeg, dowladeennii Soomaaliyeed ayuu soo farageliyey, weliba wixii arrimaheennii gudaha, tii dibadda hala qaataba, tii ta gudaha muhiima. Hadduu ta gudaha soo farageliyeyna, Xasan Sheekhow, maxaad ma garanaysaa, maxaad Etoobiya u doontay? Waxa weeyi qodobkaa isaga ah jawaabtiisa waan siinaya. Saaxiibayaal, haddaad Ilaahay baa idinku dhaariyey, haddaad i daawanaysid muuqaalka like saar oo share garee. Waxa weeye horta Xasan Sheekh waa nin Hawiyaa, ma aha nin lagu xoqdo. Shalay baad lahayd wuxuu uga degay, wuxuu Jabuuti uga degay waxa weeye SSC Khaatumo loo soo shiraya. Maalinta ay kulmeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle ay kulmeen, waxaad lahayd maalinta SSC Khaatumo loo shiraya, SSC Khaatumo maxaabiista laga soo furfuraya, SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Dad aan jirin baad maalintii maalmaha nagu dawaqinaysa. Maantana waxaad leedahay Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Mid baa kaa leeyahay horta, bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, hadalkuu leeyahay waa la bahdilayey, baqbaqda uu hayo, bal in yar le.
Madaxweynaheenii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si weyn oo bahdilaad leh lagu bahdilay magaalada Addis Ababa, Etoobiya, oo ad og tahay xadgudubka ay ku samaysay dalkeenii Soomaaliyeed, badeennii iyo barigeennii iyo siyaasadeennii. Madaxweynuhu horena waa uga taliyey safarka ha bixin. Madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu bahdilay garoonka diyaaradaha Bole International ee
Horta waxa weeye, Xasan Sheekh inaad brotocoolkiisa wax ka sheegtid ama aad tidhaahdid brotocoolka Xasan dad la taliyayaala ama brotocool halkaa ku sugan ama dad la taliyayaala miyuuna lahayn? Bahdilaada Xasan Sheekhna halkay kasoo bilaabmatay, ama madaxweyne Soomaaliyeed ha noqdo ama madaxweynaha Wiya u madaxweynaha ha noqdo, annaga horta waxba nagama gelin. Somaliland baa la dhahdaa. Somalilandna waa ta maanta buuqa Soomaaliyeed dhalinaysa wey. Ilaa aan dowlad ma garanaysa Xasan Sheekh uu aqoonsado iyo dadka dabada u dhaqaaba, waxa weeye annaga bahdilaada Soomaaliyeed ma deynno, annagaana Etoobiya ku bahdilay. Xaqiiqduna taa weeye. Haddii aad doonaysid Xasan Sheekh qaabka loo bahdilay iyo sababta loo bahdilay, waxa weeye maalintii uu Isaaq badaheeda soo faragashaday iyo dadka walaalaha ee la degan, maalintaasuu baxarkiisu Xasan Sheekh kacay baan ku leeyahay. Ta labaad, adigu Dhulbahantaad tahay, Dhulbahantaad u tahay Soomaali, adduunkana waxaad ka degan tahay Laascaanood. Kolkaa inaad ka hadashid Madaxweyne Xasan Sheekh iyo magaranaysa bada Somaliland ay leedahay iyo bada uu Samaroon leeyahay waa kugu khalad. Shalay baanu ogeyn markii saddexda madaxweyne ay lahaayeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay ku kulmeen Jabuuti. Shalay baad lahayd waxaa loo soo heshiinayaa argagixisada Laascaanood joogta. Argagixisada Laascaanood joogta waa afar qof. Waxa weeye cid alle cid usoo heshiinaysayna maalintaa may jirin. Maalinba cid baad iska susurataa. Waxa weeye Dhulbahantaad adduunka ka tahay, Soomaalina Dhulbahantaad ka tahay. Inaad xishootid ayaa kuu qurux badan. Annagu 23-kii Daarood baanu dhul isku haysanay. Waxa weye war maamulkayaga annagaa naga tirsanaysay, nagama tirsanaano. Dhulkaaga waanu kaaga soo baxnay, baddayada iyo internalkayaga maxaa kaa galay? Waxaan ku leeyahay mahooyadaabaa le dhulka Somaliland iyo badaha Somaliland. Maalintii meesha omoska ah ee siigada ah Een magaranaysa dhul khayraad leh, dhul qabow ee bilaageedka, maalintii aanu Somaliland ka soo saarnay waa dhulkayga, iiga bax baad lahayd. Xasan Sheekh, sida aanan anagu Laascaanood aanu kaaga soo baxnay ayuuna Xasan Sheekhna uga talin kara dhul Somaliland ama dhul Samaroon dego, waayo annagu dad iyo dal isku tashanay ayaan nahay oo mida. Kolkaa waxaan ku leeyahay xishoo. Waxaanan waxa adduunna waxaynu joognaa Dhulbahanta dowladnimo ka sheekaynayo. Dhulbahantow, noloshaada in lagu maamulo maaha, horta inaad ismaamushid. Waxa weeye inaad ismaamushid waa habeenkii xalay tag weeye. Kolkaa inaan ka yaree naqan xishoo baan ku leeyahay. Qodobka labaad een dul istaagaya waxa weeye, waxa uu yidhi Xasan Sheekh wuxuu dhammaystiraya dastuurkii ahaa ama xeerkii ahaa qof Soomaaliyeed oo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya intay ka taliso ayaa dhalashada qaadanaya Soomaaliya ee qof kale ma qaadanayo. Dowladda ma garanaysaa ee dowlad deegaankuna qaadan maayo, kuwa Gaarisa degana qaadan maayo, kuwa kale halkaa degana qaadan maayo, Jabuutina qaadan maayo. Waa runtii de Xasan Sheekh. Ilaahay tolkaa haddii uu ka dhigay bili-aadan dabada u dhaqa oo ma garanaysaa Kenyaati iyo ma garanaysaayay Oromo, waxa weeye annagu saanu ku odhanana wuuna ku saxsan yahay Xasan Sheekh inuu xeerkaa dhaqan geliyo. Waxa weeye adigu Puntland iyo Laascaanood ayaad afar xabood Daaroodi degaan. Kolkaa waxa weeye inaad ka hadashid marna brotocoolka Xasan Sheekh aad isku qaadid, marna aad isku qaadid Xasan Sheekh baa dowlad Soomaaliyeed Daarood buu la dagaalamaya. War bal ninkii dowladnimo inoogu soo gabanayay lahaa Xasan Sheekh waxa weeye dowladnimadii Soomaaliyeed madaxdeedii wuu la ambaday, haddana isagoo reerkiisii isla muuqaalkii ku difaacaya. Bal waa kana eeg. Waar adigu kala saar qarannimada iyo qabiilnimada, ama afka qabiilnimada ku hadal ama afka qarannimada ku hadal. Marna waxaad leedahay wuxuu la dagaalamayaa Daarood buu la dagaalamayaa, marna waa madaxweynahayagiiyo brotocoolkiibuu la lumay. Waxaan xishoo baan ku leeyahay Dhulbahantayaho miskiinkii. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxaad ila eegtiin muuqaalkan labaad ee uu leeyahay awooddii madaxweynenimoba wuxuu iskugu geynayaa, uu ku caburinaya dad Daarood la idhaahdo. Bal in yar leeg waa kane.
Dastuurka Soomaaliyeed buu leeyahay waa qabyatiraya oo weliba reer Daarood la yidhahda rabana ka saaro oo jinsiyadda Soomaaliya meesha ay ka ahayd qofka.
Waaye war qodobka isaga ah waxa weeye miskiinkaa miskiinku dhalayna gaadhsiiya, miskiinkaa miskiinku dhalay gaadhsiiya Cabaad Madani iyo reerkiisa. Waxa weeye ciidamada Harti Daaroodna waxaa laga soo sheekeynayaa ee argagixisada Laascaanood ku sugan. Maalin kasta nin baa dila. Xalay baa idiin baahinay war ahaa in lagu dilay magaalada Laascaanood, magaalada Laascaano in lagu dilay nin lagu yidhahday qasab nagu qaad, markii dambana madax lagaga dhuftay qori AK-47. Qodobka isagaa waa barta. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxa weeye Xasan Sheekh bahdilaadiisa. Qofowna hala yaabin haddii Xasan Sheekh Itoobiya lagu bahdilo. Sababtu waxa weeye maalintii uu Somaliland soo faragashaday oo uu yidhi baddeeda xor uma aha, annaga dowlad Soomaaliyeeda awood uma laha inay Somaliland heshiisyo la gasho dowladaheeda, dowladaha la jaarka ah iyo kuwa ka fogba. Maalintii uu saa yidhi bay fashilaadu u bilaamatay iyo bahdilku. Xasan Sheekh waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha baanka dhexe ee Etoobiya, ma la ydhahdaa hebel shidan nin la ydhaha baa soo dhaweeyey.